Bismillaahi raxmaan raxiim. Qasa waxa ay noqotay halkii ugu horeysay ee muslimku guuleystaan qarnigan. Ilaahay ha ku sii wado. Laakiin Qasa waxa ay fashalisay, waxa ay ceebaysay dadkaad garanayso, munaafiqiintii sunnaha, madaxweynayaashoodii, ra-iisul wasaarayaashoodii, wadaadadoodii, qorayaashoodii, idaacadahoodii, wixii oo dhan way fashilisay. 1.5 bilyan waa sunne ayaanu nahay bay yidhaahdeen. Halkii bilyan iyo badhkii boqolaal kun mooyaane inta kale waxa ay raaceen Yuhuuddii iyo gaaladii. Qasa ayay kasoo horjeesteen oo xaq darro lagu hayo, oo cadaalad darro lagu hayo, oo ay og yihiin. Waayo waxa ay doorteen adduunka dhalanteedkay doorteen. Waxa ay doorteen in ay muxuu ahaye cadaab ku cararaan. Halka dadku cadaabta kasii cararayo, iyagoo cadaab bay kusii cararayaan, kusii socda. Cadaabtuna waa xaq, jannaduna waa xaq. Marka Qasa reer galbeedkiina meel dambe maalin dambe xuquuq baan u doodnaa iyo dumar baan u doodnaa iyo cadaaladaan ilaalinaa ma jirto.